Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo guddida guud ee beelaha dega koonfurta Hargeysa, galbeedka magaalada Burco iyo deegaano badan oo Somaliland ka mid ah oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay si wada jir ah u sheegeen inay ku midaysan yihiin qabashada shirweynihii ay muddooyinka u dambeysaba ay qabanqaabadiisa wadeen, lana filayo inuu deegaanka Gacanlibaax 23-ka bisha lixaad ee sanadkan uu ka qabsoomo. Waxaana cuqaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo guddida beeshan ay sidoo kale ka hadleen xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanada gobolka Sanaag ee ay ku dirirayaan labada beelood ee walaalaha iyo weliba dagaalka deegaanka Tukara ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo maamulka Puntland. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar Mataanka Hayr, Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile iyo guddoomiyaha guud ee beelaha dega koonfurta Hargeysa, galbeedka magaalada Burco, Suldaan Axmed Cismaan Cadagude oo arrimaha si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay oo horta kow ka ahaa inaanu annagoo midaysan oo Garxajisa ku dhawaaqno shirkii Garxajis, kii diidanaa iyo kii ogolaaba inaanu isku ku heshiinay in 23-ka soo mahayn, 23-ka Juun inuu shirkaa Garxajis ku midoobo. Anigaygan idla hadlayaa waxaan ahaa raggii berigii hore ka soo horjeeday, laakiin maanta kama soo horjeedno oo shirkaa waa ogol lahay. Shir cid loogu tashanayana ma aha, waa shir la mida shirarkii hore beelaha Somaliland ay geli jireen. Ciduu curfi ku yahay iyo ciduu dhibayo iyo waddanuu duminayo sida dadka qaar ay warbixinta ay geliyaan ma jirto. Marka waxaanu u sheegaynaa, ama dawlad ha noqoto ama shicib ha noqotee, shirkaas in taageero iyo sidii shirarka loo taageeri jiray mooyaane aan dibindaabyo loo geysan, aanu kuna dhannahay. Arrinta Ceel Afweyn, haddaanu nahay beeshaa Garxajisa imanka isu timid ee baaqa qabanaysaa, ilaa imanka qaabkaa ay u socoto kuma qanacsanin. Waxaan u haysanaa dariiqii loo mari lahaa ee arrintaa lagu saxi lahaa inaan weli lagu soo dhicin. Waxay ahayd marka hore dadka dhexda ah ee aan dadka ahayn in iyagu arrinta galaan oy gacanta ku qabtaan. Lawaa waxaanu filaynaa Garxajiska wanaagga doonaya iyo Habar Jeclada wanaagga doonaysa insha Allahu inay u kici doonto, geli doonto. Markaa maanta waxaanu leenahay arrinkaa waxaanu la sugaynaa ama shirkayagaa wax wanaagsanniba ka soo bixi doona oo annagaa daweyn doonaa. Faarax Suusle arrintuu daweeyey, wallaahi alcadiim, markaan xusuusto waan jirdhacooda. Caaqil ka wanaagsanaa ma garanayo, arrintuu daweeyeyna waa garanaysaan. Maantana Faarax Suusle nagama dhiman, waa jiraa maantana. Haddii cid kaloo daweyse la waayo, annaguba waanu daweyn. Laba meelood baa Soomaaliya dawladdii dee isku jirtay markay burburtay, laba meelood baa dhisnaa. Maanta labadii meelood in dagaal dhex maro annagana lama qurux badnaa. Waxaanu leenahay cidda wadda duulaanka, cidda wadda duulaanka waa la iska garanaya, cidda wadda duulaanka iyo gardarrada inay joojiso. Wax allaaliya wax dagaal laga faa'iidaya ma jiro.
Kolley garabkii annagu hore shirka wadaanu ahayn waa soo dhaweynaynaa, maadaama ay ciddii naga maqnayd ay nala qaadatay, aadna waa ugu faraxsannahay, aadna waa u soo dhaweynaynaa. Taa shirku waxaanu ku soo gebagabeynayaa inuu yahay shir uu dhan yahay Garxajis, inuu yahay shir uu Garxajis ku tashanayo, inuu yahay shir dhaqan oo Garxajis, inaan laga didin. Wax xuni ka soo bixi maayaano meel Garxajis ugu tegay waa la yaqaano, kolle xuni kama soo baxaane wax wanaagsan uunbaa ka soo baxaye oo la soo dhoweeyo. Sida Cabdirasaaq caaqilkuu yidhi baan ku raacsanahay. Horta qadarka Ilaahay aan aqoonsanno. Ilaahay baa inoo qadaray marna inaynu abaar, inay xooleeyo dadba lagu baxo, marna barwaaqo lagu baxo. Haddaynu barwaaqo ku baxnay, kolley waa ka murugaysannahay, waa tacsiyadeynaa dadkii ku dhintay, kuwa la leeyahayna in Ilaahay soo dhoweeyo waa ku ducaynaynaa, kuwa dhaawacana Ilahay bogsiiyo waa ku ducaynaynaa. Waxaan kolley anigu in badan baan meeshaa waan la xidhiidhay. Arrinta ugu murugada badan waxay ahayd laba qoys oo 20 qof ka kooban iyo xoolahoodii oo nirigii laga helay, say wararka nagu soo gaadhayaan. Waa masiibo cadiimahoo inay dhacaysa. Ciddii ehelkii iyo qaraabadii ayaa ka baxeenna waxaanu leenahay sabir iyo iimaan Ilaaha ka siiyo.
Runtii shirkaa Garxajis in badan baa laysku huuqinayey oo lalahaa waa lagu kala qaybsanyey. Maanta qof kastooba arag waa lagu midaysay, waxaan wanaag ahaynna ka soo bixi maayo. Annagu kolley waxaanu ahayn qoladii lalahaa way ka soo horjeedaane weliba xukuumadda la socotay. Waxba yaanay xukuumadda iyaduna shakiyin baan leen, annagaa weli u joognay. Haddii qaar kaga doontaan wax maanta waxaa lagu burburinayaa Somaliland shirkaa Garxajis waa beentoode, annagaa u joogno weli, waxba yaana shakiin. Garxajis sida beelaha kale un weeye, horaa loo wada shiray. Dad marka laga hadlaya reer Sheekh Isxaaq, dee saddex reeroo isu tegey baaba wada shira, waaba si raas qura oo dantooda ka hadla. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad cid kasta oo Hal naaskeed gaadhoo Garxajisi ha ka soo qayb gasho, iyadoo wanaag kaga soo qaybgelaysa oon fidmo wadin. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, yaan hargaha laydin tumine, idinkuna ka soo qayb gala.
Ujeeddada koowaad ee aynu ka lahayn shirkan jaraa'id waxa weeye intaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo Mataan Gahayr ay ku soo ururiyeen. Haddii loo arki jiray had iyo jeer marka shirka Garxajis laga hadlo in lagu kala qaybsanaan jiray, maanta tani waxay idiin caddayn doontaa, aa ka dheehan doontaan oo aragtiydii ugu filan in lagu midaysan yahay.
Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.